Qofku inuu been sheego, qofku wax waa xadi karaa, waa zinaysan karaa, laakiin boqor weliba qofki ninka la yidhaahday waa head of state Soomaaliya oo dhan, shaksiga ugu sarreeya, horta inuu hal mar been sheega dembiya weyn weliba. Waxaana meeshaan yaalla boqolaal beenuu sheegay oo weliba ayagu isburinayan. Haddana kasoo tagtaas, haddii qof uu wax dhiso ama uusan waxbana dhisin, kelmadaasaa lagu eedeeya. Laakiin maxaa la yidhahdaa haddii wixii la jiray institutionska dawliga ahaa oo Maxamed Siyaad Barre markuu meesha ka baxay dumay, oo muuqaal ahaan u muuqda guri 1000 dabaqa oo iska kor dumay oo dad nooli ku dhex jiraan, in laga soo saaro waxay qaadatay ilaa 2000 in la yidhahdo dhagxaanta hala bilaabo. Marka la bilaaba 2000, waxaa la yidhahdana guri kale hala dhiso. 2000 ilaa maanta waa 2020. Wixii la dhisaayo oo dhan ninka inta tiirarka ku xiray miino asagu isku xiray ee yiri haddii lay taabto waa dumayaan. Hadduu 10 dilo, waxaan dhahnaa 10 uu dilay. Laakiin ninka institutionska iyo dadka sidii tio kale iska kor duminaynaa isku dayay ee Ilaahay naga badbaadiy, dembiga uu galay maxaan dhihi karnaa? Qof haddii la dhihi lahaa waa la tooganaa, qof qof dilaa la toogtaa maha kano dadka dhan u lahay. Waxaa ka mid a, for example, institutionska dawliga ahay Maxamed Siyaad Barre waa dhacay, isagaa la yiri inta dhib dhacay. Aawa ciidamada ka dambeeyey? Waa ka soo haray isaga. Aawa garsoor ka soo haray? Aawa goley shacabka ka soo haray? Waxoo dhan uu marka hore liqay, calooshiisay ku jireen. Isaga markii la dumayna wixii la dumay exact ninkan sidoo kale u sameeyey, inuu wax allaali wixii garsoor dhihi jiray liqay, in allaali intii oo golo shacab dhihi jiray liqay, ciidamadii ayaa isagoo inta liqay lafaha xoolaha lugaha wax kasoo jeedaan ayaa nin la saata kasoo fakaday, markaasay qaarna kasoo yaaceen. Kuwaasaa lagu badbaaday waxa la jira badbaado qaran keenay moogiye. Aimku wuxuu ahaa haddii asaga la taabto inuu isku kor dumo oo ama la daayo ha joogo inta uu doono ka dhimanaye, haddii kale waxaana iska kordumaan dembi ka weyn oo loo dhiga male. Waxaa intaas kasii daran maalintii waxaan u malaynaya wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, wixii Maxamed Siyaad Barre inta xafiiskiisa uu tago ka xiray, asagana xabsiga la dhigay, awoodina lagala wareegay. Ninkii labaad waa ra'iisul wasaarihi in inta la xiro. Waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey wixii weli farjailon u hagaagsanayn iyo ciidamadii wixii aan sogolayn, wixii weli qabiil ku dhisanaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Aimkiisu waxaa sidii kii oo kale intuu qolka ku xiro, awooddana kala wareego, maamulka barta kasoo bilaabo 69-ka. Ilahay nagu badbaadiyey. Waa inqilaab kaloo la isku dayay. Tan kale, asagu markuu inta soo hor istaago issharxay uu yidhahdo inta campaign gala dalka anaa madaxweyne ka naqanaa ee loo doortay, macnaheedu waxay tahay haddii gabaro xashiish cabta asaa ka mas-uula, haddii nin nin dilo waa inuu asagu inuu dilo macnaheedu maaha, laakiin wuxuu u mas-uul yahay inuu cidda disho inta daba galo maxkamad soo taago. Hadduu soo taagi waayo, asagaa dilo ka mas-uula. Waxa dhib dhacay oo dhan asiga keligiis maaha, qolyihii ka horreeyey dhibkay geysan jireen ka yaray moogiye. Nin kasta oo madaxweynenimo sheegto intuu anaa idin xukmo dalka yidhaha, dhibka dhaca haddii gabar mas-uusha dhexdeeda nin jalaaf u dhigo ku kufiyo, asagaa ka mas-uula. Haddana waxaan ognahay degmooyin kamida gobolka Banaadir ah waxaa lagu gadaa dumarka. Dowladana noo sheegto waa kii taliya ciidanka degmada Cabdilcasiis inta banaanka soo calacala lahay, gabdhihii banaanka jijifaan waa xambaarna markii 6 saac la gaaro, iyagoo wada daraagisa, qaar uri wada leeyihiin, meelo uu sheegay NGO ayaa la geeyey.
Laakiin Ustaad Cumar, waxaan Ilaa hadda waxaan ka sheekeynaynaa Ilaa hadda waxaan ka sheekeynaynaa xaalad dalka maaragtay ka jirtay oo dowladdan iyo dowladihii ka horreeyeyba ay ka jireen ayaan dowladdan ku eedeynaynaa in xashiish la cabo dalka way ka jirtay maaragtay ya gabdhahan hadda aan ka sheekey.
ayaa ka mas-uula. Sooma qaban. Ciidamada inta la liqay la yidhahda haddiisan aniga ahayn wax dhaqaaqi kara ma jiraan, ee ninkan weerar, shacabka weerar, kii hadloo mucaarada weerar, qolada kale la yiraa ee wax dhan lagu qabsado. Koley shacabka inta soo fariista meel oo liqo, muxuu ku waayay Jawaari xilkiisi? Wuxuu ku waayay inuu yahay nin furfuran oo leh war sidii lasoo aan kala dooran, war may wax wadaan naga wadaa la yiri. Waxaa la sahiila asaga gaar u dhistay. Waxaan oo dhan wuxuu ula jeedaa inuu dalka handle gareeyo oo uu muujiyo inuu asagu iska leeyahay. Wax horu dhacnama waa dembi ka weynu ma jiro, bal iska dhaaf inuu maanta meesha inta ka sheekeeyo madaxweyne hore la yidhahdaa dembiyaba. Qofku inuu been sheego, qof wax waa xadi karaa, waa zinaysan karaa, laakiin boqor weliba qofki ninka la yidhaahday waa head of state Soomaaliya oo dhan, shaksiga ugu sarreeya, horta inuu hal mar been sheega dembiya weyn weliba. Waxaana meeshaan yaalla boqolaal beenuu sheegay oo weliba ayagu isburinayan. Haddana kasoo tagtaas, haddii qof uu wax dhiso ama uusan waxbana dhisin, kelmadaasaa lagu eedeeya. Laakiin maxaa la yidhahdaa haddii wixii la jiray institutionska dawliga ahaa Oo Maxamed Siyaad Barre markuu meesha ka baxay dumay, oo muuqaal ahaan u muuqda guri 1000 dabaqa oo iska kor dumay oo dad nooli ku dhex jiraan, in laga soo saar saaro waxay qaadatay ilaa 2000 in la yidhahdo dhagxaanta hala bilaabo. Marka la bilaaba 2000, waxaa la yidhahda guri kale hala dhiso. 2000 ilaa maanta waa 2020. Wixii la dhisaayo oo dhan ninka inta tiirarka ku xiray miino asagu isku xiray ee yiri haddii lay taabto waa dumayaan. Hadduu 10 dilo, waxaan dhahnaa 10 uu dilay. Laakiin ninka institutionska iyo dadka sidii tio kale iska kor duminaynaa isku dayay ee Ilaahay naga badbaadiy, dembiga uu galay maxaan dhihi karnaa? Qof haddii la dhihi lahaa waa la tooganaa, qof qof dilaa la toogtaa maha kano dadka dhan u laayay. Waxaa ka mid a, for example, institutionska dowliga ahay Maxamed Siyaad Barre waa dhacay, isagaa la yiri inta dhib dhacay. Aawa ciidamada ka dambeeyey? Waa ka soo haray isaga. Aaway garsoor ka soo haray? Aawa goley shacabka ka soo haray? Waxoo dhan uu marka hore liqay, calooshiisa ku jiray. Isaga markii la dumayna wixii la dumay exact ninkan sidoo kale u sameeyey, inuu wax allaali wixii garsoor la dhihi jiray liqay, in allaali intii oo golo shacab la dhihi jiray liqay, ciidamadii ayaa isagoo inta liqay lafaha xoolaha lugaha wax kasoo jeedaan ayaa nin la saata kasoo fakaday, markaasay qaarna kasoo yaaceen. Kuwaasaa lagu badbaaday. Waxa la jira badbaado qaran keenay moogiye. Aimku wuxuu ahaa haddii asaga la taabto inuu isku kor dumo oo ama la daayo ha joogo inta uu doono ka dhimanaye, haddii kale waxaanay iska kordumaan dembi ka weyn oo loo dhiga male. Waxaa intaas kasii daran maalintii waxaan u malaynaya wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, wixii Maxamed Siyaad Barre inta xafiiskiisa uu tago ka xiray, asagana xabsiga la dhigay, awoodina lagala wareegay. Ninkii labaad waa ra'iisul wasaarihi in inta la xiro. Waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey wixii weli farjailon u hagaagsanayn iyo ciidamadii wixii aan soo golayn, wixii weli qabiil ku dhisanaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Aimkiisu waxaa sidii kii oo kale intuu qolka ku xiro, awoodana kala wareego, maamulka barta kasoo bilaabo 69-ka. Ilahay nagu badbaadiyey. Waa inqilaab kaloo la isku dayay. Tan kale, asagu markuu inta soo hor istaago is-sharxay uu yidhahdo inta campaign gala dalka anaa madaxweyne ka naqanaa ee loo doortay, macnaheedu waxay tahay haddii gabaro xashiish cabta asaa ka mas-uula. Haddii nin nin dilo waa inuu asagu inuu dilo macnaheedu maaha, laakiin wuxuu u mas-uul yahay inuu cidda disho inta dabagalo maxkamad soo taago. Hadduu soo taagi waayo, asaga dilo ka mas-uula. Waxa dhib dhacay oo dhan asiga keligiis maaha. Qolyihii ka horreeyey dhibkay geysan jireen ka yaray moogiye. Nin kasta oo madaxweynenimo sheegto intuu anaa idin xukmo dalka yidhaha, dhibka dhaca haddii gabar mas-uusha dhexdeeda nin jalaaf u dhigo ku kufiyo, asagaa ka mas-uula. Haddana waxaan ognahay degmooyin kamida gobolka Banaadir ah waxaa lagu gadaa dumarka. Dowladana noo sheegto waa kii taliya ciidanka degmada Cabdilcasiis inta banaanka soo calacala lahay, gabdhihii banaanka jijifaan waa xambaarna markii 6 saac la gaaro, iyagoo wada daraagisa, qaar uri wada leeyihiin, meelo uu sheegay NGO ayaa la geeyay.
Laakiin Ustaad Cumar, waxaan Ilaa hadda waxaan ka sheekeynaynaa Ilaa hadda waxaan ka sheekeynaynaa xaalad dalka maaragtay ka jirtay oo dowladdan iyo dowladihii ka horreeyeyba ay ka jireen ayaan dowladdan ku eedeynaynaa in xashiish la cabo dalka way ka jirtay maaragtay ya gabdhahan hadda aan ka sheekay.
ayaa ka mas-uula. Sooma qaban. Ciidamada inta la liqay la yidhahda haddiisan aniga ahayn wax dhaqaaqi kara ma jiraan, ee ninkan weerar, shacabka weerar, kii hadloo mucaarada weerar, qolada kale la yiraa ee wax dhan lagu qabsado. Koley shacabka inta soo fariista meel oo liqo, muxuu ku waayay Jawaari xilkiisi? Wuxuu ku waayay inuu yahay nin furfuran oo leh war sidii lasoo aan kala dooran, war may waxba wadaan naga wadaa la yiri. Waxaa la sahiila asaga gaar u dhistay. Waxaan oo dhan wuxuu ula jeedaa inuu dalka handle gareeyo oo uu muujiyo inuu asagu iska leeyahay. Wax horu dhacna waa dembi ka weynu ma jiro, bal iska dhaaf inuu maanta meesha inta ka sheekeeyo madaxweyne hore la yidhahdaa dembiyaba.